Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Puntland oo si la yaab leh uga jawaabay hadal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku tilmaantay in uu ahaa been abuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay saraakiil sarsare oo kooxda argagixisada ka tirsan ay ku laysay buuraha Galgalo ama buuraha gobolka Bari, halkaasoo waayihii ugu dambeeyeyba lagu sheegi jiray qaar ka mid a kooxaha argagixisada ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay ayay arrintaasi ku tilmaantay waxba kama jiraan. Haddaba maxaa ka jira labada war ee iskhilaafsan ee kasoo kala baxay Puntland iyo dowladda federaalka? Maxayse tahay sababta dowladda federaalku ay u sheegatay war aysan xaqiijinin oo aan ahayn itus oo itaabsi? Dhinaca kaleeto, saacadihii ugu dambeeyey waxay bulshada Soomaaliyeed si weyn isku weydiinaysay deegaanada Puntland ma ciidamo Soomaaliya iyo ATMIS ama ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo miyaa halkaasi jooga, maadaama dowladda federaalku ay sheegtay howlgal ay si wada jir ah ay u qabteen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS loo soo gaabiya magacooda iyo ciidamada dowladda federaalka inay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ay halkaasi ku laayeen. Haddaba ciidamo Soomaaliya iyo ciidamo ATMIS miyaa jooga deegaanada Puntland? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, war ayay dowladdu xalayto ay shaacisay. War saxaafadeed ay shaacisay ayay ku sheegtay inay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamta ee AS in ay ku dishay buuraha gobolka Bari. Buuraha gobolka Bari sanadihii ugu dambeeyeyba waa lagu sheegayay kooxahan khawaarijta oo marar badan bay ciidamada Puntland ay kula dagaalameen oo ay jab weyn u gaarsiiy ay gaadhsiiyeen, oo ayadu waa shikimadoon inay kooxda khawaarijta buurahani ay ku sugan yihiin. Balse arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, ciidan dowladeed ama dowladda federaalka ciidan ka tirsan iyo ciidan nabad waxa weye Midowda Africa miyaa jooga deegaanada Puntland? Deegaanada Puntland horta ciidamadaasi ma joogaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dowladda federaalka iyo Puntland wax calaqaada kama dhexeeyo, wax xidhiidhana kama dhexeeyo. Sidee bay howlgalkan dowladda federaalku ay hogaaminayso ay deegaano Puntland ay uga fuliyeen oo ay ku soo gaadheen? Iyadana waa qodob labaad oo la isweydiinayo. Qodobka saddexaad, iyadoo ogsoon dowladda federaalka falcelinta kaga imaan karta Puntland, maxay tahay sababta ay war-saxaafadeed Puntland aysan waxba ka ogeyn ay u soo saartay? Ilaa deegaanada Puntland, Puntland baa xukunta ee dowladda federaalka ma xukunta, micnaha hadda ma maamusho. Calaaqaadka dowladduna aad iyo aad buu u litaa, waad ogsoontiin, oo dee xiisad xoogan baa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexaysa. Maxay tahay iyadoo marka aan iska hubinin sababta war-saxaafadeedkan ay u soo saartay? Qaab nooceea ayaase lagu dilay saraakiishan argagixisada ee la sheegay? Dowladdu qaab nooceea ayay ku dishay? Ma ciidan infantry ayay buuraha Galgalo gelisay mise diyaarado ayay ku rushaysay oo ay ku laysay? Qaab nooceea ayay ku laysay micnaha? Sideese ay ku xaqiijisay warkan, maadaama deegaanadan aysan calaqaad fiican ku lahayn oo aysan xidhiir fiican dowladda waxa weye maamulka Puntland aysan wada lahayn? Sidee ku xaqiijisay dowladda federaalku in argagixisadaasi la laayay? Waa arrimaha dhowrkii saac ee ugu dambeeyey la isweydiinayo. Mid mid baan marka uga jawaabaynaa. Waa midda koowaade, horta ciidan dowladda federaalka ka amar qaatay iyo ciidan ATMIS Puntland ma joogo. Waa midda koowaade, qabsada, waxba faahfaahin mayno, faahfaahin uma baahna taasi, bulshada Soomaaliyeed horta ha ogsoonaato. Waa midda labaade, dowladda federaalku deegaanadan ciidan infantryna maysan gelinin, diyaaradana ma duqaynin, waxbana ma waxaynin. War aan xaqiiqo aan ku salaysnayn ayay dowladda federaalku oo waa lasoo tabiye un, micnaha waa lasoo tabiyey una ayay dowladdu war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay, lagama fiirsanin. Waa qodobka saddexaade, deegaanadan dee Puntland baa u talisa. Puntland iyo dowladda federaalkana dee waad ogsoon tihiin calaqaadkooda iyo xidhiirhkooda meesha uu marahayo. Iyadoo marka aad ogsoonahay xaalka meesha uu marayo, warka dowladda federaalku xaqiiqo laguma tilmaami karo, lama xaqiiqisan karo, sababtoo ah bal dowladda federaalka infantrykeeda ama ciidan dowladda federaalka ma imaan karo, ATMIS dowladda federaalka ka socdana maba joogaan oo dhulkan ma joogaan.
Dhulkan marka waa dhul Puntland ay xukunto. Puntlandna lagama soo xiganin oo sooskan Puntland lama soo weydiinin oo lama dhihin, "War Puntlanday, meesha waan duqayne, xogtaas waxa weeye meeqaa ku dhimatay, ma soo ogaateen?" Ilaa Puntland baa deegaanadan xukuntee oo waxa weye shacab iyo ciidanka deegaanada ku suganba Puntland baa waa ciidan Puntland. Marka Puntlandna lama soo weydiinin oo lama dhihin, "Soo xaqiijiye tirada halkaa ku dhimatay, waan duqayne." Marka iyadoo marka Puntlandna aysan calaqaadba fiicanba lalahayn oo aan lasoo xaqiijinin warka dowladda, marka waxaa la dhihi karaa waa qar iska tuur unbaa la dhihi karaa, waa la iska dhahay unbaa la dhihi karaa. Taasi marka horta waa taa. Dowladda federaalku war-saxaafadeedkan ay akhriday waxay ku sheegtay inay saraakiilta sare kooxda khawaarijta ay buuraha gobolka Bari ay ku laysay oo halkaasi ay ku halaagtay dhowr boqol oo kooxda ka tirsan halkaasi lagu laayay, maca saraakiishoodii lagu xasuuqay. Puntlandna way ka daba jawaabto, waxay tiri waxba kama jiray tiri. Warkaa dowladdu ay sheegtay waxba kama jiro, waxba halkaa laguma laynin, wax halkaa waxa weye ka dhacay oo weerarana ma jiro, dowladda federaalkana kama taliso, warkaana waa war aan laga fiirsanin bay tiri, oo dowladda federaalku waa war been abuur ah oo markaasi aan dhab ahayn ayay dowladda federaalku ay ku tilmaantay warka dowladda federaalka ka soo baxay. Si kastaba isku soo duuduub, in dowladda federaalka ay war iska soo tuurto, Puntlandna ay ka daba tuurto, maxaa waxa weeye saldhig u ah? Ilaa Puntland waa maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan. Dowladdii federaalka ee xukuntay iyo Puntland inay isku tuurtuuraan oo isbeeniyaan oo warxaa saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed ee u ah farxad u ah, Puntlandna ay tiraahdo warkan waxba kama jira ay tiraahdo, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah tallaabooyinka madaxweynaha iyo halka uu ka taagan yahay inaan la xalliyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka, ama khilaafka dowladda federaalka ama ummadda Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa la rabay inuu mar horeba khilaafkan uu iska xaliyo. Maanta marka tallaabaduu qaadaba waa la beeninaya, ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato. Puntlandna xaq bay u leedahay inay beeniso. Xaq aniga inala fadhi waxa weye inala hadlaya yaa idiin sheegaya, runta idiin sheegaya. Puntland xaq ayay u leedahay inay beeniso, ay tiraahdo waxba kama jiro, Xasan Sheekh wuxuu sheegay waa been inay tiraahdo xaq bay u leedahay. Sababtoo ah madaxweynihii jamhuuriyadda wuxuu yidhi kula hadli mahayo, kaa qaybgelin mahayo, joog kuu dhihi mahayo, kuu imaan mahayo, waxba kaala hadli mahayo, adiga kuma quseeyo, meeshaad rabtidaad anna meeshaan rabaan aadayaay. Waad ogsooneydeen shirkii maalin dhaweyd golaha wadatashiga qaran ee afarta maamul goboleed iyo ay isku imaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoon waxba lagu heshiinin baa lagu kala tegay. Waxaa la idinkana saad rabtiin wax u wata, anna saan rabaan wax u wadanaya, sidanaan u wadanaya, idinkana sidan u wata, warbaahintana ha u sheegina, hoosta ka wada wadana. Micnaheedu meesha kama soo socdo marka nidaam laga midaysan yahay, dowladnimo laga wada jir laga yahay, lagu badbaadin karo dalka, horey loogu socon karo kama jiro ayay ka dhigaalan tahay. Marka abaalka marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa midda Puntland ay maanta ugu jawaabtay. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, sababtoo Xasan isagaa horaan wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay, kuma raba haddaad tiraahda buu yidhi, adigana kuma rabo ubaan dhihi. Kuma rabo, kuma rabo, maxaa ka dhalanaya? Inaan isdagaallo ama aan kala tagno oo aan kala fogaano baa keenaysa, baa ka dhalanaysa buu yidhi. Maanta hadalkiisiibaa maanta taagan, isaga ayayna haysataa. Kuma rabo, kuma rabo ayay leedahay. Puntlandna kuma faraxsana in ay khawaarij maanta ay difaacdo. Waa waxay la dagaalamaysay, halyeeyada ay ku weyday, dagaalka ay kula jirtay, doorarka muhiim ugu muhiimsan ay ka qaadatay waa koox khawaarija. Waa la laayay bay dhihi lahayd maanta haddii dowladda federaalka xiisada kala dhexaysa aysan kala dhexayn lahayn. Maanta waxaa la dhihi lahaa, waxay dhihi lahayd waa dhab, waa la laayay, waa la dhameeyey, waa lagu niyad jabin lahaa. Xataa haddaan la laynin, xataa niyad jab bay u noqon lahayd. Maanta iyagii oo laga yaababa in la laayay ayay Puntland waxay leedahay waxba kama jiro warka dowladda, been iyo waxa weeye brobaganda weeye, wax dowladda federaalka oo howlgal ay qaatayna ma jiro, deegaanadana annagaa joogna, annagaa ka talina, annaguna wax howlgaloon halkaasi hadda ka qaadanay ma jiro, dowladda howlgalka ay qaadayna waxba kama jiro ayay Puntland tiri. Si kastaba marka labadii go-aanba saasay iskaga hor imaadeen. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.